Axmed, haye, ii waran, see tahay?
Oo fiicana, ikhriseeta, ii waran.
Waa fiican, alxamdulilah. Maanta way casuumtay.
Haa, dabcan waxaan rabay arrin inaan kuu sheego oo kula wadaago, arrintaasoo beryaan dhan ii guuxisay. Arrintaasna wax kale maa, waxaan rabaa inaa ilmahayga hooyadooda aad noqoto, yacni xaaskayga inaad noqoto oo nolol qurux badan aan wadaagno, waqti aan wada qaadano, cimri aan wada qaadano. Sidee u aragtaa?
Adiga?
Haa, dabcan. Maxaa dhacay?
Macquul see ku tahay midaas? Ani waxyaabahaas maba kaafilin, walaalkii camal aaba aheede.
Maxaa dhacay?
Xasle baa inta iigu wacday.
Midabku waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan filimka, waana shay muhiim u ah muuqaalka filimka si uu u soo jiito shucuurta iyo maskaxda daawadayaasha. Midabada qaar ayaa xitaa noqda ereyo la soo gaabiyey oo loogu talagalay inay dadku fahmaan midabkaasi iyo waxa laga wado. Helitaanka isku dhafka midabada gaarka ah ayaa filim kasta ka dhigaya mid xiiso leh. Magacaygu waa Hanuus Xaaji. Kusoo dhawaada barnaamijka aflaamta oo aan uga hadli doono sidee filim sameeyaashu u isticmaalaan midabada si ay u wanaajiyaan quruxda sheekadooda. Soo saarayaashu waxay isticmaali karaan in ka badan hal kalar sida qorshaha monochrome, waxayna ku xiran tahay fidinta kalarka hal midab iyadoo loo adeegsanayo harka oo lagu daray caddaan iyo madow sida filimka Matrix, iyo isku dhafka laba midab oo iska soo horjeeda sida casaanka iyo cagaarka oo ah laba midab oo sii xoojinaya filimka, waxaana loo adeegsaday filimkii Amelie. Daaregtarka filimka Traffic ee Stephen wuxuu adeegsaday muuqaalo isku xiga si uu u abuuro jawi midnimo oo muuqaal ah. Inkastoo midab kastaa uu leeyahay taariikh u gaar ah, filim sameeyayaasha ayaa dooran kara oo qeexi kara kalar kasta waxa uu u matalo, iyagoo shaqadooda ay ka fog tahay xaaladaha nafsiga ee la xiriira midabada. Filim sameeyuhu xitaa wuxuu ka turjumi karaa fikradaha midabka halkii uu isticmaali lahaa harka iyo midabka si uu sheeko u sheego. Kalarku wuxuu abuuraa sawir cajiiba oo kor u qaada aragtida soo saaraha, kaas oo noqda mid hal abuur leh. Si loo siiyo xaalad shucuur oo aan caadi ahayn, adigoo goobta ku dhejinaya hal midab ama midabo kala duwan, taas oo sheekada ka dhigaysa mid soo jiidata daawadayaasha. Haye Faransa, waa xanaaqsantahay, maxaa dhacay?
Qoftii aan la kulmino.
Haye, maxaa idin dhex maray?
Ani waxaa dhahay inaan ku guursadaa rabaa oo xaaskayga aan noqotid oo nolol aan wadaagno. Ayada waxay isku soo jirta walaalkaygaa tahay, waa kaa cabsanaya. Maxaa saas ii dhahday? Maxaan qof laga cabsanaya see walaalkeed ku noqonaya inaa guursadaa rabaa?
Waa gartay. Markii aad u tagaysay maxaa labis u xirneyd?
Maxaa xirnaan lahaa? Dharkaan lee watee.
Oo adigoo dharkan midabkaan aan wadato miyaa gabar la kulmayso guurka dalbanaysa? Aamusa, aamusa, anaa ku xalinayo. Kulanka soo socdo waa isku dambeynaa, ma fahamtay? Hadda iska baxa.
Xariif saamaa gabar luushkaansidaadi.
Adduunka kelinimada filimka Hayr. Qofkii daawaday filimkaasi dabcan wuu arkay waxa ugu muhiimsan inuu ahaa kalarka casaanka ama gaduudka oo u abuuray filimka jawi ka duwan jawiyada kale. Gaduud ciiro leh oo ah midab ka turjumaya kelinimada atooraha iyo rabitaankiisa jacayl. Ugu dambeyntii wuxuu isku bedelayaa kalarka casaanka ama gaduudka kadib markii uu helo Samantha oo ah gabadha atooraha ka saareysa xaaladda kelinimada. Filimkani oo dhan ayaa wuxuu u muuqdaa in lagu duubay daah gaduudan gadaashiisa. Haddii aad xiiseynayso waad soo daawan kartaa. Dagaalkii aan la iloobi karin ee ka dhacay filimka Dunkirk. Ma fududa in qofka daawaday filimka Dunkirk uu si fudud ku hilmaamo. Waxaa soo saare ka ahaa filimkan Christopher Nolan. Mid ka mid ah sababaha aan loo hilmaami karin filimkan ayaa ahayd isku dhafka kalarada samada oo buluuga iyo daruuraha cad oo lagu daray kalarka xeebka iyo dharka ciidanka oo ahaa midabka ciidda. Koofiyadaha ay wateen waxay ahayd cagaar. Waxay u muuqatay sida in soo saaruhu uu go'aansaday inuu xanibo midabada qaar mid ka mid ah inta lagu jiray habeenta filimkan. Laakiin isla markaa waxa uu ilaashaday xaaladda shucuureed ee filimkaasi ku soo dhacay jawi dagaal oo adag oo la isku adeegsanayay Hubka culus, saxare cidla ah, qaraxyo iyo meydad, iyadoo askartu kumanaan kun ay sugayeen maraakiib aan weligood imaaneynin. Dabeecadda midabka uu doortay Nolan waxay xoojinaysay jawiga cabsida iyo riwaayadaha nafsiga ah, gaar ahaan askarta oo sugaya dhimasho oo kusoo degi karta waqti kasta. Aan usoo laabano saddexda kalar ee kala duwan ee loo adeegsaday filimka Traffic. Filimka Traffic uu soo saare ka yahay Steven Soderbergh waxa uu diiradda saarayaa saddex sheeko oo isbarbar socota oo ka hadlaysa daroogada. Halka saddexda sheeko ay ku kala duwan yihiin kalarka, soo saaruhu wuxuu isticmaalay midabo kala duwan si uu sheeko kasta ugu abuuro jawi u gaar ah. Sheekada ugu horeysa waxay ka dhaceysaa Mexico. Sarkaal booliis ah ayaa wuxuu ku lug yeelanayaa shabakad musuqmaasuqa oo ay ku wada jiraan saraakiil caan ah oo ka ganacsada daroogada. Muuqaalada sheekadan waxaa lagu duubay kalar jaalo ah oo ciiro leh si loo milicsado jawiga dariiqyada dambe ee boorka leh ee Mexico iyo kuleylka badan iyo isciirsiga aan joogsiga lahayn ee u dhexeeya booliiska iyo burcadda. Sheekada labaad waxay ku saabsan tahay midabka baluuga oo ka turjumaya nolosha mugdiga gabar yar oo isticmaalaysa daroogada loo yaqaano cocaine. Waxaa dhalay xaakim muxaafid ah oo qaabilsan dabagalka kooxaha daroogada ka ganacsata ee dalka. Muuqaaladu waxay u muuqdaan kuwo qabow oo ka casrisan muuqaaladii sheekadii hore. Halka sheekada ugu dambeysa ay ku saabsan tahay xaaska ninka ganacsada daroogada oo isku dayeysa in ay caddeyso in ninkeeda uusan lahayn wax dembi ah. Soo saaruhuna wuxuu isticmaalay iftiin dabiici ah. Inkastoo filimka uu egyahay xaqiiqada, haddana midabada kala duwan ee sheeko kasta waxay u qaaday daawadayaasha xaalad dareen sare leh oo ka baxsan xaqiiqda.
Soo dhowo.
Waa dhowahay. Ii waran, see tahay?
Waa fiicanahay.
Maanta aad u shidantahay.
Aadaa u mahadsantahay, mar walbana adaa iga shidan. Aan ku weydiiyey, go'aankaa dareed gaaraysa wax ma ka bedeshay? Anaa isbeddel ma jiraa?
Haa, isbeddel weynaa jiro. Jeclaan lahayd inaan kuu sheego?
Waxaa intuu fadhiyay waa intaas. Ii sheeg maxaa soo kordhay.
Waxaa go'aan ku gaaray inaan ogolaado guurkaaga.
Macquul maane?
Runtii.
Aadaa iga farxaysa hadalkaas. Cabitaankan cab. Hadal aad ugu farxay dhahda maanta.
Soo maahan?
Aad iyo aad. Maxaa cunay? Maxaa ku dalbaa?
May, may, waa mahadsantahay, meelaa ka daahsanaa inaa baxaa rabaa.
Hay, ma kusii dhawayaa?
May, waa bixi karaa.
Nabadgal. Waa dhicin tartiib ah. Maxaa filaysiin? Qofta guurkayga waa aqbashay.
Allah, yes.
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 Aad iyo aad.
Faraxsanahay.
Anaa taa ku faraxsanahay. Aadaa u mahadsantihiin asxaabteeda.
Haa, midabka filimku wuxuu si nafsiyan u saameeyaa daawadayaasha. Wuxuu kiciyaa shucuur kala duwan sida farxad, murug iyo xanaaq. Waxaan tusaale ahaan kuu siinayaa midabka filimka sida uu u saameeyo maskaxda bini'aadanka. Midabada diiran sida casaanka, jaalaha iyo liimiga waxay la xiriiraan dareenka togan sida farxad, jacayl, xamaasad. Midaas waxaa badanaa loo isticmaalaa filimada si ay u abuuraan jawi jacayl ama xiiso leh. Midabada qabow sida cagaarka, gaduudka iyo buluugga waxay la xiriiraan dareenka xun sida cabsida iyo murugada. Midabadaasina waxaa loo isticmaalaa si loo abuuro jawi ruwaayad oo murugo leh. Midabada dhexdhexaadka sida caddaan, madow iyo cawl waxay la xiriiraan dareenka dheelitiran sida degnaanshiyaha, raaxada iyo xasiloonida. Midaasna badanaa loo isticmaalo filimada si loo abuuro jawi macquul ah oo dhab ah. Ugu dambeyntii, midabada looma isticmaalo oo keliya qurxinta filimka, ee waxaa loogu adeegsadaa in lagu kobciyo maskaxda iyo waayo aragnimada daawadayaasha. Markana aan u gudubno qeybaha kale ee barnaamijka aflaamta. Sanadkan 2024-ka waxaa la shaaciyey in lasoo bandhigi doono filimaan badan, halka kuwa qaarna lasoo bandhigay, kuwana ay harsan yihiin. Halkan waxaa ku xusi doonaa qaar ka mid ah filimadaasi.
Filimka Inside Out 2 ayaa la shaaciyey in lasoo bandhigi doono bisha Juun ee soo socota. Filimkan ayaa boorkiisa rasmiga ah lagu baahiyey baraha bulshada ee shirkadda sameysay filimkaas. Godzilla x King Kong ayaa waxaa lasoo bandhigay 12-ka Abriil. Filimkan ayaa ah mid iskugu jira khiyaali iyo run. Filimka cusub ee Kraven the Hunter ayaa waxaa la daawan doonaa 24-ka Agosto. Filimkan ayaa wuxuu ka hadlayaa ugaarsada Ruush ah oo isku dayaya siduu ku noqon lahaa ugaarsadaha ugu wanaagsan ama ugu fiican adduunka oo dhan. Filimka xiga waa Gladiator 2, waxaa la daawan doonaa bisha November ee soo socota. Filimkan qaybtiisa koowaad waxaa la daawaday ama kasoo wareegatay in ka badan 20 sano. Waxaa mar kale ay daawadayaasha aada u sugayaan filimka Bad Boys. Saddexdiisa qeybood ee hore ayay aada uga heleen, waxaana la filayaa in la daawan doono bisha Juun ee soo socota. Dhankan iyo Soomaaliya, shirkadda Astaan ayaa waxa ay soo bandhigtay musalsalka la wada sugayay ee loogu magacdaray Dhaxal. Musalsalkan ayaa waxa uu ka hadlayaa xaqiiqooyinka dhabta ah ee bulshada ka dhex dhacda. Bal aan dib u milicsano qaabka loo soo bandhigay musalsalkan xiisaha leh.
Burhaan, iskuul isku diyaar, waa la gaaray.
Waa hagaag, halkaasi aanu ku dhaafno soo bandhigista filimka oo aan loo kala harin oo ay ka qayb galeen dad aada u badan oo lagu casuumay, xiiseynayay in ay daawadaan xalqada ugu horeysa ee musalsalka. Musalsalkan ayaa muddo badan aada looga shaqeynayay. Xalqadan oo uga hadlaynay midibada filimada loo isticmaalo ayaa qayb ka mid ah ku dhan isla musalsalka Dhaxal. Halkan waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka aflaamta. Anigii asxaabta igala qayb qaadato isku duuban waxaa idin leenahay intaan xalqadan xalqada xigta ku kulmeyno, sidaas iyo nabadgelyo.
Okay, waa moo meesha lejinow meesha. Okay, waa moo.
Inkastoo midab kasta uu ka tur, yacni sidee sheeko loogu sheegi karaa markaa dhaho ah hadalka haddaay qabaa dhan dhumaabo xeetaa waxaas. Kalarku wuxuu abuuraa sawir cajiiba oo kor u qaada aragtida soo saaraha, kaas oo meeshaas waa meesha dhibtaan oo adigoo dharkaan wato miyaa gabar guur ka dalbatay?
Daacada uga shubeysaa jilbi hore caada uga shubey. Soo dhawow. Waraa actiona ku duro xataa dhaafna hoose dhaa waa shidantaa maanta.
Ayaa qayb ka mid ah ku dhan isla musalsalka Dhaxan. Dhaxan ah.
Dhaxan maan dhaxal.
Dhaxanaa dhahaan, warkeygu ii toosaay, maxaa xalay.